Warmutiyeedkii shirkii madasha dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah ee 26-kii Mey 2023 ka soo baxay magaalada Baydhabo wuxuu xambaarsanaa halis aan indhaha laga qarsan karin oo ku soo wajahan dowladnimada nugulka ah iyo midnimada Soomaaliya. Sidaan horay u xusnay, qaabdhismeedka dowladda federaalku waa mid ku dhisan awood qaybsi deegaanada Soomaaliya ah si ay u noqoto tub dib u heshiisiin siyaasadeed. Madaxda dowladda federaalka ah waxay sheegeen oo weliba in dalku yeesho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, iyadoo meesha laga saaray awooddii ra'iisul wasaaraha. Waxa ay kaloo sheegeen in dalku yeelanayo laba xisbi siyaasadeed, taasoo laga dheehan karo in matalaadda siyaasadeed ee bulshada Soomaaliyeed cidhiiri la gelinayo. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, dowladda Puntland iyo shacabkeedu waxay u taagan yihiin ilaalinta iyo ka shaqaynta qadiyadda Soomaali mid ah, nabad ah, dimuqraadi ah, kuna dhisan hannaanka federaalka ah. Dowladda Puntland waxay aragti cad ka leedahay tubta loo marayo dhammaystirka hannaanka federaalka ee dalka. Waxay marar badan nala weydiiyey sababta aan uga qaybgeli la weynay kulammada madaxda dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ee loo yaqaan Madasha Wadatashiga Qaran. Waxaan caddaynaynaa in madashu aysan ahayn hay'ad ama gole dastuuri ah oo lagu gooyo go'aannada masiiriga ee dalka. Dalku waa federaal, wuxuu ka kooban yahay dowlad dhexe oo aan weli lagu heshin dhammaystirkeeda dhanka shuruucda iyo hay'adaha fulinta, iyo dowladaha xubnaha ka ah oo mid walbaa leedahay degaankeeda, dadkeeda, hay'ado dawli ah oo ay mas'uul ka tahay, xaqna u leh in ay si goonni goonni ah danahooda ugala xaajoodaan dowladda federaalka. Ka sokow in guud ahaan geedi socodka dowlad dhiska dalka Soomaaliya uu si joogto ah ula kulmo caqabado siyaasadeed, amni, dhaqaale iyo kuwo farsamo, haddana qodobada soo socda ayaa noqonaya caqabadaha ugu waaweyn ee weli Soomaaliya ka gaari la'dahay isfaham buuxa, waxaana halkan idinkula wadaagayaa qodobadan kale ah. Qodobka koowaad: geedi socodka dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ah, qaybsiga awoodaha dowladnimo, qaybsiga khayraadka dalka iyo deeqaha caalamiga ah, qaabdhismeedka garsoorka, maamulka dakhliga iyo maaliyadda dalka, qadiyadda gobollada waqooyi ee gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya, Somaliland, maqaamka caasimadda, diyaarinta iyo hirgelinta xeerarka hay'adaha federaalka ah, hirgelinta doorasho dimuqraadi ah iyo dhismaha ciidan qaran. Dowladda Puntland, iyadoo ka duulaysa qodobada kor ku xusan, waxay mudnaan siisay ka qaybgalka saddex kulan ee Madasha Wadatashiga Qaranka, halkaasoo aan la wadaagnay aragtida siyaasadeed iyo midda sharci ee dowladda Puntland, taas oo ku soo dhammaatay garowshiyo la'aan. Mudanayaal iyo marweyn, haddaba waxaan mar kale ku celinaynaa in dowladda Puntland diyaar u tahay in aan dowladda federaalka ah kala xaajoonno tubta dowlad dhiska dalka, sidoo kalena inta laga dhammaystirayo hannaanka dowladda federaalka ah, dowladda Puntland waxay ku dhaqmaysaa awoodaha uu siinayo qodobka 142aad ee dastuurka ku-meelgaarka federaalka iyo qodobka afaraad faqraddiisa labaad ee dastuurka Puntland. Waxaan aad uga digaynaa in la isku dayo in Puntland oo xuquuqdeeda ka doodaysa kuna socoto sharci iyo dastuur la hareer maro heshiisyada u yaalla dalka, laguna dhaqmo wax liddi ku ah, ummaddana la jah wareeriyo. Farriinteenna waxay ku socotaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaane samaha jecel inay si dhab ah loo wada fadhiisto oo masiirka looga taliyo. Masiirka dalku kuma xirna dadka marka xilkaa haya. Masiirka dalku wuxuu ku xidhan yahay cid kastoo waxgala Oo awood u leh inay qayb ka qaadato sidii loo heli lahaa dal xasilan oo deggan oo aan dib dambe u burburin. Waxaan rajaynayaa in arrintaas loo dhug lahaado. Puntland wax badan bay soo qabsatay, meel wanaagsan bay maraysaa. Isku darka Soomaaliya iyo heshiiska u dambeeya waa inuu noqdaa mid wax u siyaadinaya, waa inuusan noqon mid wax yeelaya. Mararka qaybtood waxaan ka digayaa dad magaca dawladda ka mid ah ama shakhsiyaad kaleeto oo dana khaasa leh inay ka uldiifaan ama aysan dan ka gelin xeerarka iyo shuruucda mararka qaarkood meelaha la isugu yimaada lagu saxiixaya. Wixii la khalda maanta waa khalad muddo dheer la socon doona mustaqbalka ubadkeenna iyo dalkeenna. Waxaynu u baahannahay innagoo soo jeedna inaan si mug leh oo waafiya u xisaabtanno, wixii aan gar u leennahayna aan gar u yeelanno, wixii aanan gar u lahaynna aan ka garnaqsanno. Arrintaas waa arrin muhiim ah marxaladda dalku dhismayo oo isbeddello waaweyn ay ka socdaan oo ay ku soo kordhay isbeddelka ku yimid gobolka Sool iyo SSC oo u baahan si taxaddar leh in dalka looga fiirsado mustaqbalkiisa siyaasiga ah, iyadoo aanan meel la saarin aayaha iyo mustaqbalka iyo meesha ay kaga jirto Somaliland. Dhammaystirka dastuurku wuxuu ku noqon doonaa caqabad aan dhammaan oo u baahan xal joogto ah. Marka Puntland wax ma diidanee, waxay rabtaa inay wax saxdo. Puntland waxay rabtaa aragtideeda inay si cad u dhiibato. Puntland waxay diyaar u tahay hay'adaheeda kala duwan ee masiiriga ka shaqeeya marxalad kasta iyo xilli kasta inay u ahaato mid u taagan sidii loo heli lahaa dowlad dhammaystiran oo ku dhisan nidaam federaal ah oo dimuqraadiya.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.